Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada nin Holandiis ahaa oo lagu magacaabayay Miren Dajo. Waxaa lagu naanaysi jiray ninkan Superman ama ninkii awoodaa dheeraadka lahaa, wuxuuna ku sababay ninkani wareer ay ku wareereen culimmadii jidhkiisa la yaab kale, waxyaaba aan caadiga ahayn iyo awoodaa dheeraadka ee uu ku kici jiray awgeed, isagoo sababta uu caanka ku noqdayna ay ahayd in jidhkiisu ahaa mid ay dhex geli karaan oo lagu mudi karo dhammaan agabka adag ee birta ee weliba wax dilo oo loo dhinto haddii ay jidhka gudaha u galaan, sida midiyaha, seefaha iyo biraha adag iyo wixii la midka, iyadoo ay muuqatay inaanu wax saameyna ku lahayn gebi ahaanba arrinkani ninkan. Xitaa wuxuu awood u lahaa inuu u liqo quraaradaha iyo sakiimadaha lagu xiirto timaha si fudud, taasoo ka dhigtay dhammaan dadkii iyo culimmadii inay isweydiiyaan maxay tahay sababta u sahlaysa in ninkani uu ku kaco arrimahan. Arrimahan haddii uu qof caadiya sameeyo ay macquul tahay inay naftiisa goyso oo uu u dhinto. Haddaba maxay tahay qisada ninka lagu magacaabo Miran Dajo? Ila soco ilaa dhammaadka si aynu u wada ogaano xaqiiqadiisa. Wuxuu ku dhashay Arnold Gerrit Hensik, ama siduu ku caanka baxay magaciisa kale ee Miran Dajo, 6dii bishii Agost ee sanadkii 1912kii dalka Holland, gaar ahaan magaalada Rotterdam. Wuxuu kasoo bilaabay shaqadiisii ugu horreysay ninkani bandhigyada isqurxinta iyo xayeysiinta maryaha. Markii uu gaadhay da'da 33 jirkana wuxuu ogaaday in jidhkiisu uu leeyahay awoodo dheeraada. Wuxuu ogaaday in jidhkiisu uu aada u xooggan yahay ilaa xad aanay waxba xanuunjin karin. Sidaa darteedna wuxuu ka tegay shaqadiisii uu ka shaqayn jiray, wuxuuna aaday magaalada Amsterdam. Wuxuuna ka bilaabay halkaas inuu dadka ugu soo bandhiga awoodihiisan uu leeyahay jidhkiisu, isagoo kusoo bandhigi jiray waddooyinka iyo meelaha ay ka buuxaan dadku, isagoo ahaa mid u ogolaada dadka inay ku mudaan oo ay ka taagaan jidhkiisa midiye iyo seefo, waxayna ka dhex baxayeen midiyahaas aadadag jidhkiisa dhexdiisa, iyadoo aanay wax saameyna ku yeelan gebi ahaanba. Iyadoo intaasna u dheerayd inuu ahaa mid liqa oo cuna quraaradaha iyo sakiimadaha lagu xeerto timaha oo ka hor sameeya dadka hortooda. Laakiin arrinkani muu cajabin Miran Dajo, sababtoo ah dadka daawanaya waxay ahaayeen dad aan badnayn, wuxuuna dareemay in awoodihiisana ay u qalmaan in lagu soo bandhigo oo laga daawado masraxyada waaweyn, si ay halkaas uga daawadaan oo ay uga soo qayb galaan dadka oo dhani. Sidaas ayaana dhacday oo wuxuu la tegay ninkan awoodihiisii inuu kusoo bandhiga masraxyada waaweyn. Markana waxaa la yaabay arrinkiisa dhammaan dadkii iyo gaar ahaan culimmadii oo fahmi waayey sidee ninkani uga badbaadaya hubkan dilaaga ee dhex maraya jidhkiisa, gaadhayana xubnihiisa muhiimka ee laga dhintay ee ku jira jidhkiisa. Sidoo kale arrinka kale ee dadka ka yaabiyey wuxuu ahaa in Daajo uu ahaa mid soconaya oo ordaya masraxa dhexdiisa, iyadoo seefaha iyo birahan kale ay ahaayeen qaar ku mudan jidhkiisa. Waxaanan idiin dhigi doonaa dhanka hoose ee descriptionka muuqaalo laga duubay Miran Dajo markii uu sameynayay bandhigyadan, oo aad ka arki kartaan wax kasta oo aan idinka sheegaya ninkan. Iyadoo lagu mudayay midiyahan iyo waxyaabahan adag jidhkiisana, haddana kamay dhalanayn keliya dhiig yar oo dhibco ah mooyaane, xitaa laga yaabo mararka qaar inaanay sooba muuqan dhibcahaasina. Wuxuuna sheegay ninkani mar in seefahani aanay ku sameynayn wax dhiba iyo wax xanuuna gebi ahaanba marka lagu mudayo jidhkiisa. Si uu caddeeyo arrinkaasna wuxuu ka codsaday dhakhaatiirtii iyo culimmadii inay ku sameeyaan baadhitaano si ay u ogaadaan inta ay leeg tahay halista uu gelinayo naftiisa. Waxayna ku waafaqeen dhakhaatiirtii inay baadhitaan ku sameeyaan ninkan, iyadoo lagu baadhay cisbitaal ku yaala magaalada Basil ee dalka Switzerland, si ay u hubiyaan in waxa uu sameynaya Daaja inuu yahay xaqiiqo oo aanu ahayn indhasarcaad iyo wixii la mid a. Waxaa lagu bilaabay ninkan tijaabadii meel ay joogaan dhakhaatiir iyo culimo badan, iyadoo laga taagay laba midiyood dhanka caloosha iyo laabta. Isla markaasna waxay ahaayeen dhakhaatiirtu qaar baadhitaan ku haya oo sawiraya meesha ay ka maraysa seeftu jidhkiisa. Waxayna ku kalsoomeen markii ay arrinkaas xaqiiqsadeen, weliba markii la sawiray oo sawirka dhexdiisa laga arkay seefti oo si toosa u dhex maraysa qaybo badan oo ka mid a jidhkiisa. Waxa keliya uu sameynayay Miran Dajo marka laga taaga seefahana waxay ahayd inuu gacmihiisa ama farihiisa ku qabto meeshii laga taagay seefta, si aanu jidhkiisa uga bixin oo aanu usoo dhaafin dhiig aada u badan. Markana ayna ahayd marka ay ku qasbanaadeen dhakhaatiirtii inay u qiraan ninkan inuu leeyahay awoodo dheeraada, waxaanuu samaynayaana ay yihiin ficlo xaqiiqa uu si dhaba u samaynayo. Dhab ahaantii arrinka ninkani kumuu koobnayn keliya seefaha iyo biraha adag ee uu jidhkiisa gelinayo ee aan ku samaynayn wax dhiba, laakiin wuxuu lahaa ninkani awoodo kale oo ay ka mid ahaayeen in jidhkiisa lagu tijaabiyey inuu iska xejin karo kaawiyadda birta ee adag ee dabka lagu rido gudaheeda. Xitaa waxaa lagu tijaabiyey biyo karkaraya oo noqday qaar aan wax saameyna ku yeelanayn jidhkiisa. Sidoo kale wuxuu sheegtay ninkani dhakhaatiirtii arrin kale oo cajiiba.
Wuxuu sheegtay inuu maalin maalmaha ka mid a ka dalbaday saaxiibkii inuu kaga soo rido rasaas meel aan fogeyn, weliba gaar ahaan uu kaga rido uu kaga beego madaxa. Si uu ugu xoojiyo arrinkaas dhakhaatiirtiina, wuxuu tusay nabar kaga yaala madaxa oo ku sheegay inuu yahay raadkii ay kaga tagtay rasaastii. Haddaba maxay tahay sirta ka dambaysa awoodaha ninkan? Markii la weydiiyey isaga arrinkaas, wuxuu ku jawaabay in awoodihiisa iyo adeyga jidhkiisu inuu yahay hadiyaduu siiyey Ilaahay. Laakiin qaar ka mid a khubaradu waxay ku sheegeen in ninkan uu soo tababaray mid ka mid a odayaasha diimaha ee Hindida, ama inay soo tababareen ninkan ragga Buudiiska oo leh awoodo uu jidhkoodu ku xamili kara xanuunka. Laakiin dhab ahaantii xitaa kuwaas dhexdooda lagama arag qof sameynaya waxaan uu sameynayay Miran Dajo oo kale. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in ninkani uu u gelin jiray seefaha iyo biraha jidhkiisa qaab uu aada uga fiirsaday, isagoon dhaawacayn ama aan ku beegayn qaybaha asaasiga ee jidhkiisa. Ilaahay uunbaana og xaqiiqada dhabta. Miran Dajo dhab ahaantii marka la eego waxaan uu sameynayay wuxuu ahaa shakhsi aan caadi ahayn. Awoodihiisa jidheedna waxay ahaayeen qaar ka sareeya awoodaha caadiga ee uu leeyahay bini'aadamku. Laakiin dhab ahaantii, sida lagu yaqaano, wax kastaaba waxay leeyihiin dhammaad iyo meel ay ku gabagaboobaan. Taariikhdu maalintii ahayd 26-dii bishii May ee sanadkii 1948-dii, wuxuu ku kacay Miran Daja inuu sameeyo arrin waaliya oo la yaab badan, wuxuuna sameeyey inuu liqay irbad aada u weyneyd oo ka samaysnayd bir. 2 maalmood kadibna waxaa lagaga saaray irbadii qaliin lagaga sameeyey caloosha, isagoo intaa kadibna dhacay oo aada u xanuunsaday Miran Dajo. 3 maalmood kadib xanuunkiisiina waxaa daatay in xanuunkan uu ahaa xanuunkii geerida iyo dhimashada, iyadoo ku dhammaatay noloshii Miran Dajo da' gaadhaysay 36 sano. Sababta dhimashadiisiina waxaa lagu sheegay kala go' ay kala goysay birtii uu liqay halbowlaha ugu weyn ee jidhka bini'aadamka ku jira, oo ah ka u kala qaybiya dhiigga dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay jidhkeennu. Ilaa maalintan aan joognana weli way ku wareersan yihiin culammada awoodaha uu lahaa ninkani, manay awoodin inay inoo sharaxaan sababta keentay in Daaja uu ku kaco arrimahan cajiibka ee ka baxsan dabeecadda bini'aadamka. Nagula wadaag adna, daawada, dhanka commentiga aragtidaada ku wajahan mowduucan iyo waxaad u malaynayso. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.